Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, dhammaantiin dhammaantiin see tihiin, fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome, waa Maamo Waano iyo mar kale barnaamijkii caafimaadka ee channelkeena YouTube ee Maamo Waano. Welcome saaxiibada qaaligayo, meel walba adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Channelkan waa channel dabiib, waa channel waano, waa channel saaxiib. Channel kale oo dabiib iyo dadaal la yiraahdana wuu jiraa, kanse waa keeni saaxiibada qaaligahay. Soo dhawaada, welcome, meel walba adduunka joogtaan, noo soo dhadhawaada. Saaxiibada qaaligaa, isku soo noqod wanaagsan. Maalmahan dabiib iyo dadaalkeena kalaan jiraa ama channelkeena dabiib iyo dadaal, asigana waa imaan kartiin haddii Ilaahay ka raali noqdo oo aad rabtaan. Halkaasaa maalmahaas u badanahay hadduu Ilaahay idmo. Barnaamijka caafimaadka looga hadlaa qeybo kala duwan, wax la cuno, wax la cabo, talo, tusaalo, halkaasay jirtaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Adinkana kusoo dhadhawaada. Ii warama adinka marka, seetiin, fiicantiin, ma nabad qabtiin? Rabadaan mubaarak. Dhibka jira Allahana mootiyo, xanuunkii xumaa weli waa socdaa, Allahana reed mariyo. Saaxiibada dhammaantiin dhammaantiin meel walba adduunka ka joogtaan waa idin salaamay. Intii ehele ay wax kaga noqotayna Ilaahay ha u dhib yareeyo, intii ku dhimatayna Ilaahay u naxariisto, sideedana intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta xanuunsanna Allah caafiyo. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa. Channelkan waa channel waano, waxyaabaha lagu qabto waxaa kamida waano. Marka saaxiibayaalow, Ilaahay hanoo kaalmeeyo. Aada waxaan u jeclahay dhammaanteenba, aamiin yaa rabbi. Aada waxaan u jeclahay markay dadku ismaqlaan, markii qofku naftiisa uu daacad u noqdo, Ilaahay ka baryo wax faa'iido leh inuu helo, Ilaahayna uu weydiisto, Ilaahayna uu barakeeyo, ummadana uu soo xasuusto, qofkii xanuunsan Ilaahu caafi uu yiraahdo. Markaa ii imaataan soo dhawaada idin dhahaa, kursigaaga soo jiido, meel walbood ka joogta dunida, bannaan fadhidide, guri ku jirtaya, safar ahaatay, qofkii dhageysanaa maaqan wuxuu qabanaya saacadaas. Marka soo dhawaaw yaahe. Markaa soo dhawow ku leeyahay waxaa waaye daqiiqadaha soo socdo aan isla nasana ee soo dhawow. Waxbaa idii tilmaamaa, hadday tahay wax la cuno inaa barataan jeclahay, hadday tahay wax la cabay inaa barataan jeclahay, hadday tahay dawo la qaadana insha Allah inaad barataan jeclahay, hadday taladu tahayna talo waatii Ilaahay inaad talada maqasho yaahe. Marka hadday talada ku anfacdo, waa taloo dhan kuma anfacdo dabcan, qaarkood danka malihid kuma anfacdo, laakiin kuwo badanoo ku anfacaa soo geli karo. Marka wixii inaa fahanto, inaa barato, inaa qorato, inaa raadsato, inaa isdabarto. Biyo sacbadaada looga dhargaahay tiri Soomaali, warkaasna been ma aha. Wax walbood adiga qabsato, wax walba oo khayra ood adigu qabsato ma xisaabsano. Koob biyaa haddaa qof u dirsato ama koob shaaxoo tiraa ii keen, qofkii aad ka sugi wuu la soo daahi karaa, sidaa u jeceshahay maana si kalena wuu u keeni karaa, wuu kasoo balaqbalaqsii karaa, waa soo buuxi karaa, wuu soo yarey karaa, wixii oo qaboob wuu kuu keeni karaa, wixii oo karkara wuu kuu keeni karaa, yaa og. Marka aad adiga isdabaraysid sidaa jeceshahay u qaadanay. Haddaad nuskoob shaaxa jeclaan lahayd, nuskoobkiyaa cabi. Shaax rinjiya haddaa rabta, rinjigiyaa cabi. Cadeys haddaa rabta, cadeyskiyaa cabi. Dooqaaga waa mugti. Marka inaa isdabarto waa fiican tahay adoon cidi ku eedin yaahe. Marka talooyinka waa kala duwan yihiin. Aada waxaanu jeclahay marka hal shay wax ku faa'iido ama hal shay wax ka faa'iido inaa haddaad hesho inaa Ilaahay ugu xamdido. Wax walbood hesho oo faa'iido leh inaa Ilaahay ugu xamdido, Ilaahay ugu shukrido. Horta taas waa fiican tahay, Allahana garadsiiyo. Waroo dhan lama soo koobi karo. Waxaa layidhi nin war badan war soo koobi waa. Mahmahdaas been maaha Soomaaliye, mahmahdaas been maaha. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Ilaahay hanoo kaalmeeyo. Meel walboon adduunka ka joogno waxaan raadinayna waa wax faa'iido leh, waa wax farxad leh, waa wax u roon nolosheena, garashadeena, garaadkeena, aayaheena, dhaqaalaheena, caafimaadkeena, qaybo kala duwan aan u raadinaynaa wax waxtar leh. Ka raali ahow haddii aadan arag isla markiiba wax kuu roon Oo caafimaadkaaga u roon ama reerkaaga u roon. Waayo weli waa la raadinoyaa, weli lama kor istaagin, weli lagama hadlin. Adduunka oo dhan hadduu wada hadlay, hadal la soo koobi waa. Waxaa laga yaabaa 12-ka maanta oo dhan haddaad raadinaydo wax adiga kuu roon inayna dhagahaada ku dhicin, inaadan dhagaysanin, inaadan helin, inaadan arag, inaadan akhrisanin. Marka sabar. Taas waa idin leeyahay, wax roon markaad aragto Ilaahay baa kuu sahlaya, Ilaahay ugu xamdi oo Ilaahay ugu shukri. Marka amuurta kheyr Allaha nooga dhigo meel walbo adduunka ka joogtid. Adiga kaligaa maaha inta xalka raadinayso, adiga kaligaa maaha inta nafaqa raadinayso, adiga kaligaa maaha inta tala raadinayso, waa la wada raadinoyahay, Allaha sahlo. Runta haddaa idiin sheego, qofkii isdabiibaayo ama arrin iska dabiibaayo tacabuu u baahan yahay, tacab ayuu qofka u baahan yahay. Haddaad tiraahdo waa xanuunsanahay ood meel soo fariisato ood xanuunkiina xal u raadinin, xanuunkii waa joogaa. Marka amuurta kheyr Allaha idinkaga dhigo, saaxiibada qaaligaayo. Xanuun hadduu jiro, fadlan Ilaahay bari, dhaqtar raadso, xal raadso. Yaahe, dhib ma jiro. Wixii adiga aa xaqu leedahay waa helee, waxaa calafu leedahay insha Allah waa helee. Laakiin waxaa samaysaa adiga oo raaliya, adiga oo raaliya, waxa kuu roon raadso. Yaahe, cidna ha ka sugin waxaa adi u baahan tahay. Haddaa hadli laheedna hadalku doono insha Allah. Haddaad cunto ku heli laheedna cuntadaada bedel. Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa Soomaaliyaa tiri. Waxaa cuntid qaybay caafimaadkaada ka qaadataa. Hadduu qof caafimaad darro dareemayo, saaxiibada qaaligaa, waxaa ogaataan waxaa cuntay unbaa qarribay, waxaad cuni jirtay ayaa qarribay. Marka kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa. Ilaahay maaragtay nama qarribo annagoonan ogeyn oo inaan wax cunayno, inaan wax cabayno u malayno ayaan waxaan jirkeena u fiicnayn sameynay. Haddaad isku buufisay iyo haddaa marsatay iyo haddaa cuntay iyo haddaa cabtay, waxay noqotaba yaa haddii maaragtay wax ka yara qaldan yihiin, qaladkii jirkay galeen. Marka seen u xalinaa waaye. Weligaa ha ka qaracmin haddii xanuun lagugu sheegay. Yaahe, ee waxaa sameysaa wax u roon, tartiibtaada u raadso, ducadana ka biloow, Ilaahay bari, Ilaahay bari. Sababtaada hadduu noqdo xanuunkaas waa ku baxee, Ilaahay kuu naxariisto. Haddii adduunka calaf ku leedahayna waa joogaysaa, waana lagu waareynin, qofba maalintiisa aa laga wadaa. Marka inaa runta laguu sheego waa fiican tahay, inaa runta isku sheegto waa fiican tahay, inaa runta isku sheegno way fiican tahay. Xanuun markii la sheego waa naxtin, waa kurbo, waa gariir, waa shoog, waa qaracan, waa walbahaar kuu qaase, waa xasuus qalbigaada kusoo noqonayso oo kusoo noqonayso oo kusoo noqonayso, ummadana kuma ogo. Marka intaa walbahaar meel la fadhi lahayd, Soomaaliya waxay tiri calaacal waxba kuuma keeno, fadhiga ka kac, Ilaahay gacmaha u hoorso, cuntadaadana insha Allah wax ka bedel. Markaad isnafaqayso ood fitamiinaad qaadato ood cunto qaadato oo qalbiga nadiifsato ood Ilaahay barido, Ilaahay barido oo dadaasho, jirkaaga wuxuu sameyn doono ma naqaano, laakiin hubaal xibnaha gudaha waa isnadiifiyaan, maqaarkaaga waa isnadiifiyaa, calooshaada waa isnadiifisaa, beerkaaga waa isnadiifiyaa, keliyahaaga waa isnadiifisaa, dhiiggaaga waa isnadiifiyaa. Marka jirku waa isnadiifiyaaye, qofkii nadiifi lahaa aaway? Wixii lagu nadiifin lahaa aaway? Taas waa idiin dhahaa sheekada inaad dhex gashiin waaye. Dabiib iyo dadaal waa wax adiga kuu qaasa. Haddaad isnafaqayso waa isdabiibtay. Soomaali warkoobta maxay tiri? Isku roon ma ruqato. Qofkii isku roon horay broblem kalama kulmaayo. Marka nafta waa inaad daryeeshaa. Haddaad da' yar tahay, alxamdulilah, da-daada yar Allah kuu barakeeyo. Da-daada hadday roon tahay, alxamdulilah, Ilaahay baa ku gaarsiiyey da-daada roon. Intaa jirtid inteeda kalena Allaha ku gaarsiiyo biidnillaah. Laakiin waa inaad isku rooroonaataa, waa inaad naftaada ka warqabtaa, Ilaahay idankiisa waa inaad aqoon korsataa, waa inaad dhegaysataa wixii kuu roon. Naftaada kuu sheegaysa waxa kuu roon, laakiin adoo ujeedaa diiday. Mararka qaarkood dantaa ku reebayso. Dhaqaalahaaga hadduu yaryahay waxyaabaha qaar ma heli kartid.
Soomaali qalbigaaga dejinaysaa, waryaroo macaan kuu koobtay. Maxay ku tiri? Bun haddii la waayaa layidhi bedelkiisaa la helaa. Ahee, waxaa qaaliga oo laga sheegaya adduunka dabadiisa haddaadan heli karin, hoostaada armayba taalaa wax nafaqo leh oo raqiisa ood heli kartid. Saasaan kuu leeyahay, Ilaahay bari, Ilaahay inuu kuu barbiriyo, Ilaahay inuu kuu bishaareeyo, Ilaahay inuu nuurka kuu saaro, adigii intii islaamaba dhammaan dhammaan dhammaan. Qof walba fadhigiisa Allah ugu keeno wax kheyr leh. Hahee, adduunyadan waa aragnay, wixii u baahan tahay ayaadan haddana arki karin. Marka Ilaahu nuurka ii saar, way fiican tahay. Saaxiibadeedii aan jeclaayo, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod wanaagsan. Aadi aadi aada idii salaama meel walbo adduunka ka joogtaan. Waxaan aada u jeclahay markaa waxaa baroobeedeen ku guuleysateen, markaa dhahdaan waa faa'iiday, waa farxay, waa caafimaaday, waa raystay, waa baantay, waa ka booday. Aad iyo aad iyo aad ayaan u jeclahay markay walaalaha dhahaan maasha Allah, maama waanooy, taladii waa qaatay, isbedelkeedina waa dareemay, maasha Allah. Marka adigana waxaa heshay Allaha kuu barakeeyo. Weligaa faa'id meeshaa faa'iido ku aragtidna u duceey, adigana naftaada la taxadir. Informationka, waanada ama waxtarka, wixii faahfaahin wato, faa'iideyn wato, dadku ma wada helaan mana sheergareeyaan. Yaa nin wax ku siiya ma waynay sidaa layiri Soomaaliye, nin wax kuu sheegaa weysaa. Qalbigaaga inaa habi ka dhigto, dantaada inaad daacad u noqoto, inaad faraxdo, inaad danahaaga diyaar u noqoto, inaadan naftaada iyo waxay u baahan tahay ka daalin. Dadka ma kuu wada sheegayaan. Qofkii oo heer gaaray waa arkee, laakiin sida loo gaaro ma laguu sheegaayo. Marka qofkii wax kuu sheegaayo ka qaado, wuxuu qaadanayana cindigaaga iyo Ilaahayba la kaasho. Ahee, anigu malihi wax walboo la sheego ayaa wanaagsan, waxyaabaha qaarkood baraka maleh, yaa lagu dabaajinin, yaa lagu mariin xumeynin. Mar walbana diyaar u noqon naftaada inay teeda la kaashato. Ahee, waxaa lagu yaro dhaliilay geljire, waxaa la yiri usha asoo og meeshuu ka goynayaa layiri ayuu haddana ku weydiiyaa. Marka waxaa lagala jeedaa wax walboo lagugu kordhiyo adna taadaa garab taalo. Haddii lagu yiraa malabkaana aa fiicana cun, laakiin lacagtiisa aadan goy karin, maxaa sameynay? Waa inaad raadidaa qof aad isla gadataan ood kala goosataan, sax? Ilaa adu ammaantii haysaa, malabkii haysaa, laakiin qarashkii ma wada haysid, sax? Marka danta waxay ku badda inaa qof la sheergaray sidoo tiraahdo walaalay kiiladan aan isla gadano, aan kala goosano. Haddii kale qofkii inaad tiraahdo ani kiilo ma wada gada kariye, nus kiilo iga gad. Halkaas marka maxaa ku heshay? Shaygii waxtarkiisii haddana ma wada helin, soo ma? Marka waa kaa. Marka waxaad adiga qabsataa ha wanaagsan, qof walba oo wax kuu qaba lahaa waxaa qabsatidaa ka wanaagsan. Marka intaa wax qabsan kartid wax qabso. Gabdhaha Soomaaliyeed ee inoo saaxiibka ama guruubyada fadhiya ama beejashka fadhiya oo intaa ummadda u dadaala oo u adeega oo u jawaaba, waa idin salaamay dhammaan. Jazaaka Allah kheyr, Allah idi siiyo. Walaasha waxaa laga yaabaa nafteeda inaa badbaadisid, inaa guurkeeda badbaadisay, inaa farxadeedii badbaadisay, inaa danaheedii inay qabsatay because of adiga oo dhiirageliye. Marka Ilaahay baa kuu xisaabinayo kheyrka aad walaalaha ka shaqaysatay, annaga dhanna kheyrkaa shaqeynayno Ilaahay baa noo xisaabinayo. Walaalayaaloo dadaala, saaxiibayaaloo dadaala, gabdhihii iyo wiilashii aan jeclaay oo ii saaxiibka ahaayoo dadaala. Naftu waa macaan tahay, weligaa naftaada ha dayicin, naftaada ha la yicin oo naftaada ha dayicin. Waxaa adiga u baahan tahayna ha ka meemeereysanin. Kheyr Allah idin sii. Soomaaliya waxay tiri hargabka markuu xumaado TB isku bedelaa, beentood maaha. They call chest infection. Haddaadan iska nafaqeynin oodan iska dabiibin oodan iskala dagaalin oo muukaska xabka iyo feeraha kuu fadhiya aadan xal u raadinin, wuxuu isku bedeli karaa TB. Hadhow markii qofka lagu dhaho TB aa qabtaana, infectionkaas qofka wuu la qaracmaa, wuu ka naxaa, wuu niyad jabaa, waa looga fogaadaa. Soomaali Ilaahay hana soo hadeeye, waa lagu caayaa qofkii TB lagu ogaado, waana infection ka biloawmay hargabkugu xumaaday oo nafaqa waaye. Marka maxay taas ku dhacday? Dadku ma wada haystaan macluumaadka isku dabiibi lahaayeen, nafaqadii ay cuni lahaayeen. Haddana dadkii waxaaba sii balaayay, ilaahana balaayeen rabbiyo, wixii waa diidaan, nafaqadii waa diidaan, dhadhankiyaa tuuraa, Carafteediyaa tuuraa. Marka miisaanka jirkana wuxuu rabaa wax isla eg, hormoonka wuxuu rabaa nafaqa isla eg, quruxda jirkaaga iyo xayigaaga wax isla eg. Marka markaad bariis iyo baasto iyo sokor iyo waxaan loo joogo rig isku siisid, halkaasaa balaayo ka dhalanaysaa, xanuun ka dhalanaa, infection ka dhalanaa, bacteria ka dhalanaa, debris ka dhalanaa, gaas ka dhalanaa, constipation iyo calool ku taagan ay ka dhalanay. Marka ma u baahan tahay xanuunaadkaas? Maad u baahan tahay? Waa may. Quruxdoo baaba'da maa rabtaa? May. Cimri degdeg kugu dhaca miyaad rabtaa? May. Ilaahay baa howsha haaya, Ilaahay baa amuurta kheyrkaaga dhigi karo. Howlgab naftaadii, noloshaadii, hormoonkaadii ku imaada miyaad rabtaa? Waa may. Marka wixii fiicnayna waa rabtaa, wadadii loo maraayana ma rabtid. Xoogaa waxaa muddaa halkaas timir lafay leedahay. Marka waa idin salaama, ani Maamo Waano waaye. Dhammaantiin ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Inaa idiin imaado waa jeclahay insha Allah, inaa idiin sheekeeyo waa jeclahay, inaa idinla joogo waa jeclahay. Waqtiga Allaha noo barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Dad cusubaa mar walba yimaado, saaxiibadeena hore waa fadhiyaan. Waxyaabaha talada loo yaqaano, tala waa tii Ilaahay, runtii in la maqlo way fiican tahay. Yaa nin walba taagtiisa qodaxu kala tagtaa. Reerkaaga ilaasho, maalin walba reer lama helo. Owlaadaada ilaasho haddii Ilaahay ku siiyey, haddaadan haysaninne Ilaahay bari, Ilaahay unbaa ku siin karo. Owlaadana Ilaahay baa iska leh, annaga malihin, mas-uulaana looga dhigaa. Laakiin adiga mas-uuliyaddaa qaada oo qoyskaaga waa inaa ilaashataa, waa inaa xifidataa, waa inaad dhinac walba oo lagaa soo galayo waa inaad ka fikirtaa. Marka Allaha noo dheelitiro, waxba ma dheelitiri karnee, ducada Allaha noogu kaalmeeyo, qalbigaagana kheyr Allaha ku shubo. Waxaa tabanaysid iyo waxa kugu culus iyo waxa maanta aad wax ka fahmi weydeyna Allaha kaamilkaaga dhigo, Allaha kuu dheelitiro. Ibni Aadam wax ma haayo, ishooda Allaha naga haayo, iljinni il insi Allaha naga haayo. Gabdhaha qaas ahaan waxaa idin dhahaa, gabdho ubax qalalay qurux ma leh, ubaxuna waa qalalaa. Taas waay gabdho badan ay la dareemayaan caafimaad darro. Naftaada ogow, ubixii la dayacaahu waa qalalaa. Aniga maaqaani af Soomaali si kaloon kuugu sheego, meeshii biyo ay ka socdaan waa meel qoyan, waa meel nasteexa leh oo qurux badan. Marka ma runtaa indhaha ka xiranaysaan? Ma inaad adiga naftaada u kacdaa kugu adag? Boqol boqol mar waa soo sheega, haddaynaba ka badnayn. Isku shiida, iska fiiqso, wax la heli kara maaha. Intii bilowda waa ka duceysay, intaan weli bilaabin oo shaax iyo qaxwo iyo kafee iyo kubajiino iyo adduunyadaa daba taagan maynan helin nimcadan, waa qallalan yihiin weli, qayladiina waa wadaan, caadadiyaa saane, calooshiyaa saane, kankanaa saane. Waxay raadinayaan ayagoo chocolateka iyo wixii ku dhex jiro inay quruxdana helaan ee dhalaalka helaan. Marka waa rabaa hee, waa laga sheegay wax walba moogidoo lafta jecel looda jecel yaa layiri. Caafimaadka iyo quruxda iyo dhalaalka iyo wax walba waa rabaa. Dhinacan kaleoo lisaanyada iyo suugada iyo baastada iyo bariiska iyo yaah dhandhanaanka noocaasna waa rabaa. Marka wixii aad cuntay oo dhuunta ay rabtay, caloosha hadda wax ma qorto, caloosha waxaa ku ridilay qortaa, yaa dhandhanaanay rabtaa. Caloosha gudaheeda kaama dhina, dhuuntii afkaa kaa yiri, maskaxdina balwad ahaanay u qabatay waxaanaad cunaysid oon kuu wanaagsanayn. Marka cuntada carbohydrate leh ama sokorta leh balwad ahaanay dadka u qabataa. Marka amuurta kheyr Allaha kaaga dhigo oo Allaha nooga dhigo dhammaanteen. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa qof walba wuxuu cuno iyo wuxuu cabo inay daawo Ilaahay ugu daro. Saaxiibayaalow, yaala walwalin. Quruxdaa ma rabtaa? Nasteexadaa ma rabtaa? Caafimaadkaa ma rabtaa? Koo, Ilaahay bari. Labo, isku taxlooji. Yaa lacagaa kaa gelayso, waqtiyaa kaa gelayo, xoogaa kaa gelayo, yaahe. Laakiin iswaraabisku maaha wax hal maalin maaragtay kaaga daba haraya maaha. Waa wax weligaa quruxdeeda aa helaysid, caafimaadaa helaysaa. Waxyaabaha qaarkood oon kala kulannay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, caafimaadaa la helaa. Dhibaatada aan kala kulannay caafimaad darrada lama sheegi karo. Afkaagoo uraayo, saxradiyo kugu dhagtay, hurdadiyood weyday. Ilaahay baa bixiya owlaada, laakiin fitamiinaadkii oo kaa yaraaday, daas waaye uurkii iyo u qaadi weyday ama aada u siidi weyday. Owlaada Ilaahay baa bixiya, laakiin makaankii hadduu wasaq yahay, xaguu beebigii galaa? Makaankii hadduu howlgab ku dhacay oo caadaba haysan ama qoyaan haysan ama kuxaansa aan haysanin, xaguu beebigii galaa? Xaguuse beebiga ka samaysmaa? Marka adigu isweydii, Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maama, waan waxaa sheegaysa dhowaa fahansanaa, laakiin xalwo kulul inaan liqliqana waa rabaa, iyadoo kulul ay caloosheyda tagto." Can you imagine? Xaaji macuuse hadduu diiday inuu isnafaqeeyo, maxaa sameynee? Adiga keligaa haddaa isnafaqaysay ood xaas tahay, maxaa sameynee? De wax la sameeya lama yaqaano. Gabar walbana si loo haysta anigu ma aqaan, adaa garanaya sida xaalkaagu yahay. Bal iska difaac dhibka. Midda kale, cunto aan saliid cadeey lagu dallacin loo dhimamaa. Cunto aan maraq digaag lagu karin haddaa cuntid, si kale noqon maysid. Marka isku roonna halkaasay ka timid. Isku rooroono, wixii jirkaaga damqaaya ka daa. Easy laguma sameynin saxankii cunto qurux badan laga soo buuxiyey. Tacabaa galay, qarashaa galay, hamiyaa galay, barashaa gashay. Shay walba markaasaa usoo qabatid, nafaqadiisa waa laguu soo daadi karaa. Intaasoo fitamiino wataa, intaasoo mineralo wataa. Waad aragtaa hal xaboo liima dhanaana calooshoo lagaa haayo haddaa miirato, Ilaahay amarkiisa, Ilaahay daawo hadduu kugu darafay. Laakiin markii hore maxaad caloosha ku hirqiday? Waxaad caloosha ku hirqiday wax subag leh, wax macaan leh, wax badar leh, wax baahi waxaa doontaa soo bide. Laakiin markii cunto wanaagsan laiskugu kaasoo daba rido, laiskugu kaasoo shiido, ood adiguna Ilaahay baridood niyeysatood cuntood cabto, kaala arag isbedelkaaga, musqushaaga labo labo, calooshaada dhan free, happy. Waqti haddaa ku cuntana kaba sii fiican. Haye, marka Ilaahay kheyra ka dhigo amuuraha gabdhaha. Ilaahay idankiisa isdiyaarina ama isdabiiba, wiilasha isdiyaarina, isdabiiba, waalidiinta daalay, cimrigooda soo qaatay, soo shaqeeyay, soo noogay, wax fiican cuna, wax fiican caba, Ilaahay barya. Caafimaad darrada la tabanayo lale intaa layga haya, intaa layga haya, intaa layga haya, oo meel walbana looga dhagan yahay, halkaasay ka timid. Yaahe, meel walbo adduunka ka joogtid, Ilaahay ha kuu kaalmeeyee, reerkaaga iyo naftaada u kaalmeeye. Midda kale, barashadana buugii qalin u qaado. Wax walba hadaa dhagta ka maqashid oo bartii uga dhaqaaqda, xaba kuuma qabsamayaan. Marka buugii qalin u qaado, Ilaahay bari. Ani Maamuwaana waa ku jeclahay, waxaan jeclaa wixii kuu roon inaan kugu waanay, inaan kuu sheego. Ilaahay bari, Ilaahay bari. Ibni aadanka waxba ma ogo. Si kastoo xaalkaagu yahay, Ilaahay u sheego. Ilaahay ha kuu yeelo amuurtaada oo Kheyre. Qofkaan gacmaha Ilaahayga qalqay u hoorsanaynin, ibni aadano wax ii sheeg, waxba kaagama qabsoomayaan. War iyo waana waa ku agdhiga haddaad qaadanaysid. Ilaahay kuu kasa inaa wax kheyr la heshid. Waa ku salaame, waa ku salaame. Meel walba adduunka ka joogtid, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari. Si kasta ee arrintaada taa, Ilaahay unbaa amuuraha kuu sahli karo. Adigii inta islaam dhammaan dhammaan bishii barakeysneedaan ku jirnaa, ducada Allah naga aqbalo. Adoon xumaanin, adoon xanaaqin, adigoo neerfis qaadin, Ilaahayna bari, daacadna naftaada u noqo. Waxa qaldanna adaa garanayo. Haddii xataa qof kugu qayliyo oo ku kuurkuuro, adaa garanayo. Duceyso, ha habaarin, hana dagaalamin, duceyso. Dhinaciisa san qofkaas Ilaahay inuu kusoo xijiyo. Hayehe, dhir hadday noqotona, dhir waxtar le waa laguu yaqaanaaye. Buugii qalin soo qaadee, janalkan fadhiiso, saaxiib nala noqo. Xanuun iyo dhib waxaan tabanaynana hawada Allaha naga raaciyo, insha Allah. Dabeelaha alloo raaciyaa maqli jire, Ilaahay dabeelaha naga raaciyo. Hayehe, meesha kaloo sida qaaskaa laga heli kara waa Dabiib iyo Dadaal iyo janalkeena kale ee arrimaha fertilityga looga hadlo. Barnaamijkii waxaa noo biloomay muhiimadda makaanka. Marka gabdhaha ayaa aada xagga uga faa'iidi doono, afkaas wiilashana waa lala hadlooyaa. Adinkana kheyr badan iyo farxad badanaa Ilaahay inoo wada weydiiyey. Meel walbo adduunka ka joogtaan, bashbash iyo barwaaqa niyeyso, niyeyso, niyeyso. Yaahe, adigana wax ogolow, dabeecad macaan ogolow, duca ogolow, dabacsanaan ogolow, Ilaahayna bari, baryadaadana Allah kuguma qadiyo, Allaha kuu gargaaro. Adduunyada nimcada taala waa bade, baddaas dhinacaaga midii ka cabta oo ka dharagto Allah kaaga dhigo, iyo midkii ka cabo oo ka dhargo. Janalkan waa janalkeeni weynaay, maasha Allah, Ilaah weynoo waaxida. Waa janalkeeni Maamowaana iyo saaxiibada qaaliga ee YouTube. Haddaa ku cusubtaana la fadhiiso, haddaa hore u fadhidayna waaba fadhidaa. Isku soo noqod wanaagsan. Aadaa kuu salaama walaalaha kumanka soo geli doona, waa idin salaama. Inaa waa faa'iido tiraadidna aad aan u jeclaan lahaa. Allaha faa'iido ku siiyo, Allaha farxad ku siiyo, Allaha guul ku gaarsiiyo, aamiin yaa rabbi. Welcome, welcome. Waa idin salaama dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.